بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 51aad ee suurata Alqalam. Rabbi wuxuu yidhi: wain yakaadu, wain hushaani, yakaadu waxay sigayeen, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, layusliquunaka inay kugu simbiririxiyaan ama kugu lagdaan, biabsaarihim indhahooda inay kugu lagdaan, lamaa samicuu in samicuu hadday maqlaan, addikra qur'aanka kolkay maqlaan yo waxay u dhow yihiin inay kugu lagdaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo ku xasdaya, innahu nabiga suubanu lamajnuunun wuu waalan yahay, qur'aanka dartiibana yuu ku waalan yahay bay ka wadaan. Wamaa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun waane iyo mawcido, lilcaalamiina caalamiinta oo dhanna uu dikri iyo mawcido uu u yahay. Wa huwa walxaal huwa qur'aankuna uusan ahayn, walxaal wamaa huwa walxaal maa huwa qur'aanku uusan ahayn ilaa dikrun waano mooyeen wax kale uusan ahayn, lilcaalamiina caalamiintoo dhanna waana uu ah. Rabbi wuxuu yidhi kuwa gaaladuhu waxay u dhow yihiin inay kugu lagdaan fiirada ay ku fiirinayaan darteed. Hadday maqlaan qur'aankaba saasay ay samaynayaanoo way kugula dagaalamayaan fiirada ay ku fiirinayaan si ay yani kugu ilaystaan. Waxay odhanayaan xasad dartii, kani waa waalan yahay. Sidaa markay leeyihiinna waxay u arkaan inaad waalidaa kala timid qur-aankaad akhrinayso. Qur-aankuna wax kalaba meehee, waa wacdigii iyo waanadii iyo hagaaggii iyo hanuunkii caalamka oo dhan jin iyo insiba loogu talagalay. Isagaa dawe ahe, isaga laguma waasho. Abadan aayadoodba horta darsigii noogu suuraddii noogu dhammaatay, walxamdu lilah. Aayadda alfaadeeda wax yar haddaan ku noqonno, wa in yakaadu intaas horta waa mukhafafa min athaqiila, amar iyo shaan itii ahayd weeye. Kelimada layusliquunaka, layasliquunaka waa laba qiraa'o. Kelimadan inay ka timid asalkeedii uu ahaa thulaathi oo rubaaci laga dhigay oo hamsadii lagu daray, kolkaas hamsatulqadcigii oo saa rubaaci ku noqotay. Qolyaha saasay yidhaheen ahluluqada, oo asalkeedii thulaathiga ahaa waxaa lagu ziyaadiyey rubaaci, waxaa lagu ziyaadiyey xarafka hamzada ah, hamsad qadciga la yidhaah ee ficilka tacadiga u samaysa. Markaasay aslaqa markaa ku noqotay. Marka zalaqa, aslaqa, yusliqu saasay ku noqotay, aslaqa yusliqu. Qolyana waxay leeyihiin maya eh, marka haddii sidaa la yidhaaho aslaqa hamsada hadday ka timid oo yusliqu ay sidaa ku noqotay, kolka ay yazliquuna ka tahayna waxay ka timid zalaqa, waana isku macno bay leeyihiin. Oo tacadiga hamsadu thulaathigiisu iyo rubaacigiisu isku macno unbay ku yimaadaan. Afcaal saasaa jirta oo thulaathi iyo rubaacigooda isku macno yimaada oo hamsadu aysan u kordhinin wax macno oo cusub inta badan afcaasha, laakiin hamsadu waxay u kordhisaa macno cusub iyo icraab cusub bay u kordhisaa. Laakiin meeshan waa isku mid bay leeyihin, bimacnan waaxid weeye bay leeyihin, macnuhu isku mid buu noqonaya labada qiraa'aba, qiraa'at aljumhuur iyo qiraa'at labada qaari ay akhriyeen. Yuzliquunaka waxaa wada akhriyay jumhuurta, Naafic iyo Abu Jacfarna yazliquuna akhriyeen, waana isku mac bay leeyihin. Markaas qolyo kale maya, way kala duwan yihiin. Culimada luqada qaarkood waxay leeyihin maya, labada qiraa'o laba luqoo kala duwan bay ka kala yimideen, oo tanu waxay ku gudubtay hamsada, luqada kalena xarakay ku gudubtaa, oo asalkeedii zaliqu ahaa, zaliqat arrijlu baa la odhan, lugti way simbirraxatay, oo tacadi bihamsat kuma jirto, mafcuul male, fatxa laga dhigaya, waxaa laga dhigayaa facala zalaqa, oo ku markaasay noqonaysaa mutacadi, oo way noqonaysaa zalaqtu rijlahu, lugtiisaa simbirrixiye ayay noqonaysaa. Marka fatxada iyo tacadi mutacadiya ku noqotaa, fatxat alcayn, kasrat alcaynna laazim bay ku noqotaa, oo meeshaasay ka yimideen. Qolyana saasay leeyihin. Midda horay u badan yihiin ahlu luqa oo inay labada riwaayo isku macno yihiin, labada riwaayo isku macno yihiin. Ba'daa ku jirta biabsaarihim iyadana laba macno bay u sheegeen mufasiriintu oo meesha ku jira. Midi waxaa weeye in la yidhaaho ba'dan waxaa loo laga wadaa ba'dii geli jirtay ee aalada, sida waxaan ku qoray bilqalam, katabtu bilqalam oo kale, aalada iyo gashaa. Macnuhu markaa waxaa weeye waxay u dhowaadeen in ay kugu simbirirxiyaan indhahooda oo ishooda awoodda ay sida kuu fiirinayaan cadowtinimada, inay indhaha ay kugu legdaan aragtidooda, hadday awood u leeyihiin tay fiiradooda sida madficiga inay kugu legdaan yay u dhowaadeen oy kugu dilaan, oo macnaha ishii ay kugu dilaan. Taasi waa wax ay isticmaalaan luqa alcarabiya, oo waxay leeyihiin ahlu luqa qofka markuu si cadowtinimoa qofka u fiiriyo oo tuso cadaawad, yaa waxa ay yidhaahaan nadara ilaya fulaanun nadran yakaadu yusricunii, nadran yakaadu yaakulunii, labada way dhahaan. Wuxuu ii soo fiiriyey fiiro inuu igu legday indhaha uu yani u dhawaaday. Marna waxay dhahaan inuu igu cuno indhaha iyuu u dhawaaday. Soomaalida waxay dhahaan indhuhu igu muday bay dhahaan, indhuhu igu muday bay Soomaalidu dhahaan, iyaguna wuu igu legday ama wuu igu dilay bay dhahaan. Marka si cadowtinimo ay u fiirinayaan kolkay arkaan. Taasi waa macne ba'da. Iyo in la yidhaha sababiya, oo laga wado inay kugu ilaystaan, oo macnihii kale oo alcaynu xaqun uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ishu waa xaq, oo inay ku ilaystaan oo ku dhowdaan oo ay ilqumaya kugu soo fiiriyaan yay u dhow yihiin. Taasina waxaaba laleeyahay way dhacday oo nin baa jiray qumay ahaayoo qof waxa uu fiiriyaaba ku dili jiray oo khatar ahaa.
Ninka isaga ah wax macruuf ku ahaa musiibada indhihiisa xaayin baa yuu ahaayo, indhihiisaasa waxaa yaa la geliyey. Marka qofkii ay doonayaan in ay wax yeelayaan, yaa inta wax la siiyaa la odhan jiray: "Hebelow kaco, hebel soo fiiri maanta, ama xoolihiisa soo fiiri, ama caruurtiisa soo fiiri, ama isaga soo fiiri." Marka indhahaasa balaa laga geliyo, wuu uun arki, markaasuu odhanaya: "Alla qurux badanaa," ama sida aha, "Alla xoog badanaa, alla cayiilsanaa." Sidaa markuu yidhaaho, kolkaaba shaygii wuu dhacaya. Ishuna waa xaq. Marka kiibay soo qaadeen, ay leeyihiin bacdu almufasiriin, nabiga waxa inuu sidii uu ku samayn jiray dadka kale inuu ku sameeyo darteed iyo nabiga usoo qaantay ujra siiya. Waxay dhaheen: "Kan noo soo ilayso ama noo soo dhabo, annaguna waxbaanu yaanu ku siinaynaa." Waa yahay buu yidhi, ujradii buu qaatay. Sidaas Imaamulkalbi yaa soo raraya. Nabigaa meeshii soo maray, markaasuu yii: "Maanta kani waa u dhammaatay." Wuu gobiye, wuxuu yihi: "Qad kaana qowmuka yaxsabuunaka sayidan Wa ikhaalu annaka sayidun macyuunun, dadkaagu waxay kuu malaynaya inaad sayid tahay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa sayid la ilaystay oo ilu ku dhacdoo dhintay inaad taan maanta kuwa arkaya. Marka sidii buu yeelay, uu qofka u fiirin jiray iyo wixii uu dhidhihi jiray. Nabiga Ilaahay baa ka ilaaliyey, ayadana soo degtay.
Macnaha kale oo baada inay sabiye tahay, wuxuuna laga wadaa ishaas lays ilaysanayo iyo mufasiriintu u badan yihiin. Macnahan in dadku is ilaystaan oo qofku qofka kale uu dad qumay ay jiraan oo dadka dhowda, arrintaasina arrin xaqiiqa oo jirta weeye. Oo asxaabta lafteeda baa dhacday, oo asxaab meel ku qabaysanayama nin saxaabiya nin kale unba ishiisi ku dhacday. Markaas war ninkuu qurux badana, ninkii markiiba markaasuu suuxay, nabigaa loo soo cararay. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam
wuxuu weydiiyey, war miyuu jiraa axad aad ku tuhmaysaan arrintaas oo yacni in uu dadka qumayga aho waxay fiiriyaan uu miyaa jira? Way u sheegeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ninkii ay ku tuhmayeen meeluu kala gaadhay ishana joogay bay u sheegeen. Nabigu isagiibuu canaantay oo uu yidhi, muxuu qaarkiin qaarka kale u dilaya? Haddii aad aragto sidaasoo kale, haddii aad la kulantaan oo walaalkaa waxa kaa cajabgeliya aad ka aragto, waxaa lay u baarike oo Ilaahay oo barakee dheh, yani saasaa la rabaa. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah inaad tidhaaho, maasha Allah, tabaaraka Allah, ishiisa Ilaahay subxana watacaala inuu ka badbaadiyana aad adigu niyeysato, ishaada iyo fiiradaada inaad Ilaahay ka badbaadiyo adoo ula niyeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan u yidhaa baa la rabaa. Maxaad ugu baarigi weye walaalkaa inta aad dhaban hayso, yuu nabigu yidhi. Kadibna waxaa la yidhi, war ha loo soo bal soo kaco, soo qabayso oo marka walaalkaa uu kaco u qabayso. Wuu weysaystay, jirkiisa inta hoosena biyuu ku dhaqay, weel weyn dista loo keenay, saxaabigii baa lagu shubay. Saxaabigii markiiba soo dhaqaaqo, dadkiisii hore ka raacay. Marka arrintaasi waa arrin jirto xaq ah. Qofku haddii uu qof kale wuxuu ka cajabgeliyo arko, ama isaga jirhkiisa ama xoolihiisa ama wuxuun arko, waa inuu yidhaaho maasha Allah, tabaaraka Allah, uu u barakeeyo, Ilaahna uu ka badbaadiyo, uu ula niyoodo weeyaan. Nabiga wuxuu yidhi, alcaynu xaqun, alcaynu xaqun, yuu ku celceliyay nabiga alay ishu waa xaq in lays dhaban karo. Walow kaana shayun saabiqa alqadari sabaqat alcaynu, waida iqtusiltum faghsiluu, buu nabiga alay slam, xadiidka Bukhaari. Hadduu shay un qadarka uu ka gudbi lahaa, ilbaa kaga gudbi lahayde. Ishuna waa cayn, in la isdhawdo la is ilaystaa waa cayne. Haddii mid ka mid ah laga codsada inuu u qabaysto walaalkiisii uu ilaystay, hayuusan diidin, yuu nabigu yidhi, ha u qabaysto oo ha u maydho. Ta ilaah cilmi dawada qofka qumaygaana wax isaga ka yimid in qofka kale loogu qabaysto yaa Ilaahay dawa uga dhigay, waa qudra Ilaahay weeyaan. Waxaana loo baahan yahay in ducooyin laga ducaysto guduudeed. Ducadan baa nabigu asxaabta baray, qofkii naftayda ama ciddi aad yaad adigu waxay nabigu wuxuu tacawudin jiraa Xasan iyo Xuseen, uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Ducadaasuu xifdisiin jiray. Cabdullaahi ibnu Cabaasna, Allah ka raadi noqdee, haddii uu ilmuhu yar yahay uusan akrin karin, wuuba u xidhi jirayba. Marka Ilaah inta sharkeena naga xijaabo. Arrintaasaa jira, way isku dayi jireen in nabiga calayhi asalaatu wassalaam ay nabiga waxyeeleeyaan. Nacam.
Wainhu shaani yakaadu waxay u dhow yihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobayu layusliquunaka in ay ku simbiririxiyaan oo lugta kuu fakiyaan, ay asha ay kugu qumayeystaan. Lamaa samicuu dikra, lamaadaasi kolkii qawaadka la joogo inay darafna tahay iyo inay xaraf tahay, yacni waa waxay laba qowl baa ugu jirta. Inay xaraf tahay bayna xarfu shardi inay tahay yaana qawiya. Marka haddii waxay noqonaysaa haddii xarfu shardi laga dhigo, lamaa samicuu, haddii ay maqlaan addikra qur'aanka, yay kuu dhowaanayaan inay kugu legdaan ishooda. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, innahu nabigu lamajnuunun, waalan yahay. Qur'aanku jawaabta uu u jawaabay yaa cajiib ah. Qur'aanku waxay yidhaheen qur'aanku waalida wuxuu kala yimid qur'aanka. Qur'aanku wax laguma waashee, waa lagu dawoobaa. Walxaalu maa huwa qur'aankuusan ahaanin ilaa dikrun, waano iyo mawcido un mooyeen, lilcaalamiina, caalamka oo dhanna Uu waane u yahay caalamka. Waxaa laga wadaa jinka iyo insiga, laakiin isagu xanuun ma keenay, xanuun ku bogsiiya. Qur-aanku waa shifaa caqiidada xun, shakiga, shahwada iyo wax xun oo dhan iyo kufriga yuu qalbi ahaan iyo macna ahaan u daweeyaa oo dhaqaa, qalbigaa ku xasila. Jidhkana wuu daweeyaa, sida haddaba caynta aan sheegaynay yaa lagaga daweeyaa, oo qur-aanka waa laysku tufaa, waa ruqya. Waa kii nabiga waqtigiisa caleyhi salaatu wasalaam faatixada inta ninkii lagu tufay markiiba uu sidii isagoo xadhig laga furay uu u bogsaday. Qur-aanku waa dawe, isaga lagama qaado xanuun, laakiin iyagu dee waa qof xanuunsan. Waxaana ka keenaya iyagoo jaahila. Arrinta waxaa ku yidhaha jaahilka aljaahil almutakabir yaa lagu yaqaana, isaga wax ma yaqaano, wuxuusan aqoonin qofkii la yimaadana waad waalan tahay ku odhanaya. Wamaa huwa alxaalu maa huwa qur-aankuusan ahaanin bay sidaa leeyihiin ilaa dikrun ay mawcidatun waano un lilcaalamiin, caalamiinta waano u yahay mooye wax kale uusan ahaanin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Suurat Alqalam baasaa inoogu taam noqotay, walilahi alxamdu bitamaam.